Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray taliyaha militariga Itoobiya, hadalkaas oo ahaa in Soomaaliya ay kula dagaalami doonaan gudaha dalkeeda oo ay u adeegsan doonaan saaxiibadooda gudaha dalka jooga. Hadalkaas ayuu wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ka falceliyey, waxa uuna ka soo saaray qoraal dheer oo dhinacyo badan taabanayay. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: Abiy Axmed iyo taliska uu horjoogaha u yahay ee Addis Ababa fadhiya waxaa muuqata in uu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii ay xoogtay lana ay gabadhacleynayso. Waraysigii u dambeeyey ee Berhanu Jula bixiyo waxa uu tusaale u ahaa dowlad fashilantay oo asgarigeedii tuutaha watay jihaynayo, siyaasadeedii arrimaha dibaddana ku falaadayo. Jula iyo Abiy waxaa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhaba iyo Kismaayo ay isku heyb, diin, dhaqan, af iyo qadiyad yihiin, wax xuduud iyo khilaaf ah oo dhex yaalan aysan jirin oo ay sugayaan inta aan firimbiga difaaca qaranka ka yeerinayno oo keliya. Waxay moog yihiin, buu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, in awoodda qaranka Soomaaliyeed aan looga cabir qaadan karin karaanka dowladdiisa oo keliya. Haddii Julla awoodda uu xisaabsanaya ay tahay kumanaan ciidan oo dariis wata iyo boqolaal taangi oo duq ah ama duugoobay, wuxuu moog yahay in ay ka soo horeeyaan malaayiin wiil oo geerida nolosha ka jecel, kaalmo shisheeyana aan u baahnayn. Sidoo kale taariikhda fog iyo midda dhowba waxaa la og yahay in Itoobiya ay daandaansiyadeedii hore kala kulantay jab iyo hoog, casharana loogu dhigay kuliyadaha ciidan ee daafaha dunida ku yaalla, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qoraalkiisa waxa uu raaciyey: waxaa qof walba u muuqata xukunka ay Abi iyo Julla sheeganayaan in uu yahay mid qowmiyadaha Itoobiya oo dhan ay iska diideen, iskana soo eriyeen, kuna soo koobmay Addis Ababa oo iyadana go'doon ah. Julla iyo ciidankiisa wixii rasaas uu haystay waxa ay uga dhammaatay xasuuqa lagu hayo shucuubta Itoobiya iyo qowmiyadaheeda. Waxaan doonaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo nabad ah, deris wanaagna markaasi ku wada nool, balse taliska nugul ee Abi iyo Julla haddii nabad laga waayo, ha la arko ciddii cabsi darteed dabka shidan weydo oo hilibka ceeriinka ku cunta, ayuu yidhi oo uu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo shalayna magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritreya lagu soo gebagabeeyey shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo Eritreya, kaas oo la sheegay in uu ka dhan ahaa Itoobiya, laguna yegleelay isbahaysi cusub oo looga soo horjeedo Addis Ababa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.